Ilaahay baa iga sarreeye. Waa maalintii in la qabtaa la damcay ee cunugta saas yeelaysa. Socdi dadka ay kusoo gabataa ka mid ahaa ee derbiga u ahaa. War qofka bini-aadankaa waa inuu wax garan karaa, waxna gudi karaa. Derbi baan u ahaa, waxaan dhahay cid wax kaa qaadi karta maleh. Fula yahay afka weyn le aamus. Okay, arrintii waa laga soo gabagaboobay. Markay aragtay haddana inay bahashi isla seexatay, waxay samaysay gabar ina adeerteeda oo Cosob la dhaho, waa la yaqaanaa, abwaanad Cosob oo buraanburto oo naag sharaf leh ah oo naag Sacad Siciida bay iska laalaadisay. Dhakab, aniga dadkayga Nairobi jooga i xumaynaya. Naa aamus, anaa la taliyey. Naa wuxuu soo reerkiina ma aha, haa, soo ehel kuuguma xigaan. Naa ehel soo kuuguma xiga dadkaa cayaysid, haa. Naa faraha ka qaad, faraha ka qaad. May YouTube-ka usoo fadhiisanaya si aan views ku helo oo Soomaalidu ii caawiyaan. Hadda afballaar qofku markuu iimaan la-yahay ehel ma yaqaano, dad ma yaqaano, waa iimaan la-yahay. Qofku hadduu hunguri raadinayo waa dhibaato badan yahay. Way soo fadhiisatay, waata ay idi tusayay oysay wabaa. Okay, laga soo gudub. Views way ku heli weysay, views Sucdi way ku heli weysay. Way soo baxday. Isii amaley bahalkaas isii. Views way ku heli weysay, way soo baxday. Waxay istiri haddana maxaan samayn karaa? Waxay samaysay in waxay samaysay in ay tiraahdo eekeeyo walaale macaane. Waa markii aan ku arkay mesajyada ee annaga noo soo dirtay reerkeenaan oo aan halkaa ku aragnay, fahmaysaa, ay kitaab jaamaca ka martay ee tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sagale waa nalaga dhex shaqaynayaa in aanan aniga waxaas igama suurtooda, dad baa raba inay shaqada iga buriyaan, sidaas la-adligeed baa walaalay lagugu soo qoray. Waxaa is iri naagtanaad arkaysiina, anigu deg deg dadka kuma galo. Salfudayd xaawu jannadii ka saaray. Waxaa is iri bal maanta, bal maanta daa, bal maanta daa, ma fahmaysaa? Okay, waan iska daayay. Waa ta wiilashii ilma adeeraday ahaa ee aniga ila shaqaynayay, waa ta gudihii weynaa ku guratay oo tiri hooy, oo tiri eekeeyow barankiyaan samaynaynaa, si kale YouTube-ka loogama helo wax. Waxa isleenahay wax Ilaahayow kirishtaannimo aan ku dhintaa oo aan subaxii waagu uusa ii baryin oo Ilaahay calaamo iga ifiyaa, ayadoo ooyeysa oo TikTok saaran habeenkaa qofkii saarraa saarane oo ooyeysa oo eekey la saaran baa waa naxay. Waxaa isiri naa naagtiyaa dilay. Waa wacay, naas ku ciyey, maxaa kugu dhacay? Waaba ka naxayaaba. Se waxay tiri barankii waaye, sagal u kaadi, barankii waaye. Adduunka Ilaahay baranki iyo been iyo qaa'inimo iyo wax aan soconayn iyo views raadis weeye naagtaas. Marka waxaa idiin sheegaya inta aqliga u saaxiibka leh, gabadhaas dadka ay kasoo jeedana waxba uma hayso, way ceebaysaa, ayaduna waxba iskuma hayso. Ee mid baa kuu sheegayaa marka, mid baa kuu sheegayaa. Halow, maxaa qaldan? Mid baa kuu sheegayaa marka, naagtan naag dabkeeda la taaban karaa adeer ma aha. Shooladayda iskaga fogow adeer. Wixii kalaan rabay inaa idin tuso, tusugo idin tusayaa. Shooladayda adeer ka fogow, habruhu ma kulaalaane, habraha uraya ee waxaan ku iri afka qurmuun. Weliba habruhu waa kala sharaf badan yihiin, habraha aan qubaysan. Wax badan baa idin tusayaa naagtan inay naag iimaanley tahay, iimaanley inay tahay idin tusayaa. Marka hal dheg baa wax ku maqashaan. Naagaha isoo caynayana, naagaha isoo caynaya ee waxaan ku iri qabiil kuwaalayna, Qof qof ka qabiil weyn meeshaan ma fadhiya, adeer. Curadir iyo cawslafil baa la dhahaa meeshaan kasoo jeedaa kuu sheegaya, adeer. Adduunyadu waa Dir iyo Daarood iyo balaaye afka ii gelin rabtaa, balaaye afka ii gelinaysa afweyn. Waxbaa idin tusayaa. Waxaa la yiri geedow markaad geed walba waa cuntay, markaa ciil cuntaa lagu yaabaa. Naagtan shooladeeda, adeer, lama kulaalo. Naagtan ani waa aqaanaa wanaag iyo sharaf iyo islaamnimo iyo muslimnimo iyo qof duudka la saarto waa aqaan, laakiin dheeldheel iyo daftaf iyo af qurmuun iyo been iyo ilama soo geli kartid ani. Wixii baan soo wadaaye, wixii ay ku ceebaysnayd baan soo wadaaye. Maxamedow, hooy, foodada madays, Ilaahay ka baqad, waa idhibowsaay. Marka aniga ha ii goodin, muhiimadda ani iima goodin kartid, aniga iima goodin kartid. YouTube-kaaga xor baad u tahay, waxaad rabtid ku duubo, laakiin tiimka si nidaama u kala wad oo noqo qof isku wada. Waayahay walaalo, waa 6 bilood inaana YouTube afaarihiisa la isku haysan baa idiin sheegayaa. Okay, ani waxaan samayn jiray, maadaama dadku ay dabeecado kala duwan leeyihiin oo dadka bili-aadanka ah Ilaahayba uusan isku dabeecad ka dhigin, waxaa isku dayi jirnay 95% qof kasta dabeecadda uu leeyahay inaan ku wadno, annagoo sharfayna, ixtiraamayna, qof xaquuqdiisa lagu gudbaynin, qof ixtiraam daro loola dhaqmayn. Annagayoo sidii ah baa waxaa dhacday filinkii Masayr in ay ku soo biireen Munasar iyo Hodan oo isqaba. Maalin maalmaha kamida Sucdi iyo Hodan waa isku boodeen. Waa gabadhii guddoomiyaha ahayd. Waxaan dhahay, war maxaa dhacay? Annagii dhan waa yaabnay, macal dadkii nala shaqaynay, wiilashii nala joogay, walaalada ahaa. War maxaa dhacay? Naagtan ninkayga iiga daba reeba. Hadda fiiriyayaa, waa filinkii Masayr markuu dhexdhexda marayay ee Hodan nagu soo biiraysay. Waxaan ku yidhi, waxaas waa ceeb, warkan bannaanka yaa loo bixinin. Sucdiyey walaalay macaanay, haddaad qaldantay oo gabadhan aad ninkeeda la hadashay, u nabadgeli walaalay, maadaama aan nahay dad walaalo ah oo isxushmeeya oo si sharaf leh u dhaqma. Ina Munasarna waa joogaa, Hodanna waa joogtaa, dadkuna waa joogaa, markhaatiyana waa leedahay. Okay, baashi barti baa looga gudbay. Waxaa dhacday in Sucdi ay jaanis ku hesho Hodan, in ay dadkii oo dhan ku dirto, inay geeska geliso, ay la dagaalanto, la xifaaltanto. Adiga aan uultimo meesha guddoomiye ku-xigeen bay ku ahayd, waana ku sharfaynay. Gabadhii bannaankay ku tuurtay Hodan ahayd, ayada oo u maraysa In ay si kale isku sanafsan yihiin. Haa, life bay habeen iisoo gasho, reerahaygay caysay. Hadda waa sidaas. Life bay iisoo gashay sagaloo baashi hodano way i caysay. Ma sidaasa? Haa. Marka naagtan ma wada shaqayn karno. Adiga almuhiim, gabadhii filinkii sidii bay uga hakatay Hodan. Annagio sidii joogna oo warkii weli kow yahay baa waxaa dhacday in ay samayso Sucdi in ay tiraahdo, "Eekeeyo ina adeer, waxaan rabaa in aad TikTok ila kala kicisid oo YouTube-na si uu iigu kaco." Haye, maxaan samaynaa walaalow? Dadka waxaa ka dhaadhicinaynaa waanu isqabnaa, waa israbnaa, waa isjecelnahay oo baraanki ah. Ani runtaa idiin sheegayaa, been wallaahi ana idiin sheegin, walaalkayna inaana nabaynin. Okay, sidii baa waxaa la sameeyey, qaarka waa mahadsantahay in adeer. Waxaa la sameeyey in barankii la jilo